Maanta walaahi jaanis waaye, adeegaa doonaa way hurdeysaahe, inaa kasoo faa'iideysto waa intay jiifto. Waxaa ku dhaha in meeshaasaa istaagaa, wiilaa soo bartee inaa waa kudha kasoo dhuro. Waa maanta telefoon iyo kan xitaa maanta waa dhihi rabaa, ku dhaha waa ka bixi rabaa indha la-aantan. Adeega meeshaa la fadhiisana, naagta adeega xataa mistusina ayaamahan tooshaab igu shidanbo. Naagta adeega xataa maxay dhahday? Ee dhahday meelahan ee niman la is istaagtaa. Waxaa u maleynaa inaa ani liiga dabooda shitaba xaafadda dhan oo meelaha dhan ee dhahda halii fiiriya, halii ilaaliya gabadhan. Dhib ma lahan, laakiin anaa ka fuursan ayaga dhanaa ku dhaha waa ka dulqaadaa luuqa adeeg ayaanta ilaalaa ku dhahay lahan, laakiin ha iga daba qaadato deerto inkiraadaa ku dhaha. Nebi baabah waa usoo istaagaa, maba arkinbo ya anima ayada ka caqli xun. Waxay rabtaa 24-ka saac inaa saas ugu rarnaado oo dameer camal gurigan uga shaqeeyo, mustaqbal la-aan, adduun la-aan, oolaad la-aan, saas keliya ayada ugu soo shaqeeyo. Wale ma dhacda dheh, anaa ficilina iga reebta awle, fici hore iga reebtay iyo waxbarasho seejisay inaas iguur seejinayninaa ku dhaha, ayadoo indhaheeda shanta ee aaninka ka raaca. Adi xaana ayada igu ii rare, anima ayada u rarnaana noloshayda, ma ayada u rarnaana? Aqli xuma, qof bili aadan ha kuu rarnaato qofta isdheeda. Bal kabaran, waa naag weyn inta salaagta aqligeeda wuxuu siin waayey. Xitaa waxaa u baahan tahay gabadhan yartahay saacidey. No ani hadda ii garan weysaa ku dhaha ee garasho leen anaa garaacanayo balan waa xoog meel walba ku galaayo ku dhaha. Nimanka xoog waa jidka kugu barna, jidka xoog ku istaagaa, laakiin hadda ana xoog ku barna wiilkan asaab iska caashaqaba jidka oo ii istaagaa maalin kasta. Abahaye kan ana xaa ka rabtaa? Anaaba saas keliya ku dhaha u raadinayo. Waxaan leeyahay ha abo soo dhawow. Naagtan inta saa uga baxsan lahay falkeeda waa inaan galaa tan haddaan maale cadayaan ku dhaha, ayadoo idayeyso indhaheeda saas ana gaari ka raacin ayadoo kaleeta ahaa ku dhahay. Gumeys inay nolosha igu haysatay rabtaa, nolosheeda ma ayada ku hoos noolaana masaana ugu rarnaana ilmaha inay ugu karsato. Xitaa asxaan igama hayso hadiiba ee maanta lii ogyahay waxaa qabanaya ooba asxaantu jasaaka Allah lidhahayo, noloshaa ku dhaha heeraa ka gaari lahaa, xitaa qalbiga iskaga kee dhisminahay. Laakiin naa maxaa ii qabataa? Naa maxaa ka yeeshaa? Dilaal iigu sii daraa qof biniaadan intaan la egolo dila intee lagu arkay? Soo biniaadamnimadaba wax kama taqaana naagtan. Laakiin anaa adduunyo kasoo ka raynaya ku dhahay, haddaana tan ka maarmin ya maalmihii wacnaaya ku dhaha waa iisoo dhow yihiin, mar dhow waa kaa maarmaa dheh. Maanta way jiiftaahe, hadday jiifatana waa bakti camal sooma kacaysa saacadee aale intee taalo inaa ka faa'iideysta waaye. Inta qudaarta soo qaado, naagta adeega kasoo adeego, aan wadadan adeega meha wadada kale ii istaagaan leeya wiilka u taga. Maantana waxaan ka dhaadhicina inuu telefoon ii keeno yaa ayadana waa ka qarinaa. Waxayga ogtaana jikada markaan ku jira isticmaalaa, markay baxdaa isticmaalaa, marka kaletana simka inta ka bixiyan simsiyan faraq galaa. Xeeb iga ogtahabo ayadaa yaabi doonta tan intay ka keentay, see ku keentay saan, see ku keentay inay nin shukaansato, see ku keentay inay telefoon qaado, waa dhihi doontaa. Ayaan ku dhaha sixreemiya inaa ka keenaa balan eh adduunyada aa ka dhaqmo aan baxada adeega aan doono, laakiin inta igu soo kici waa inaa soo dhaqsadaa, laakiin maba kacayso wee baktiyaa ku dhaha. Dee jiifataa soo ma jeesato saas waxaa u maleedaa in kaniini la siiyo, kaniini hurdo in la siiyo, sooma kacaydo. Intaas igu soo kicinaan ku dhaha waa inaa inta soo adeegto, danahayga soo dhammaysto, wiilka warka meel uga soo xiro, telefoon ii keen waa inaa dhahaya. Asagana naftirkiisa ciyaal waxaa waa ciyaal xaafadda, laakiin anaa ka keensanaya. Saaxiib waxaan leeyahay waa isku qabsanaynahay, noo dhamay dhaqsiyo, meel aan kaala soo xiriiro ma lehe. Ma gurigeena maalin kasta imaanaya, gurigeena naag dadka cuntaa joogtaa leeyahay oo eede runtaa u sheegaabo ee telefoon ii keen, adeega waa inaan doonaa. Intay hurdaysa waa jiiftaa hadde, adeegaan doonaa waan baxaa.
Yaa walaalayaalo, ilaa saaka waa jiife. Gabadha xilligan albaabka qobtiisa maqlaaya ee ilmuhu idhahayeen hooy Firdowsa adeeg doona, ilaa hadda intay ku maqan tahay? Walaalay, gabadhaan seen yeelaa? Si alla saan yeela gabadhaan ma aqaan. Yaa 12-ka maanta, 12-ka maanta intay ku maqan maantana? Fardowso, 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 sariirta ka kor leeya, qof iisoo kacaysa ma lahan. Ilaa maba joogto. Waxaan isleeyahay fadhigay joogta ama jikaday howl ku heedaa, maba joogtaba. Ileen xilliga cunuga yarkaa idhahay hooy Fardowso way baxda, adeegay doonta, hadda ma ahayn. Ilaa hadda ma adeegay ku maqan tahay? Ilaa hadda adeeg kuma maqna, laakiin maanta war jiraaba cakaaro imaan inaan daba kaco, daba kaco lee jirtaa. Taan soo dhiga maanta ha la ogaado suuqa adeeg inaan kusoo dhex dila. Horta gabadhan waxay samaysay inaan soo arka lee jirtaa maanta, inaan soo arko lee jirtaaba maanta.
Alla qoftayda maxaa daar maanta waxay soo hadee 2 saacadood waa meeshan taagana, saa u fadhi, saa u fadhi, waa daalay wallahi. Yac qofta ma 2 saacadood waqtigan waa soo mari jirtay, maanta maxaa ku dhac dhexda maa lagu qabso? Ha sug balaan fadhiisto, waxaa haddana 30 daqiiqa siina anay hadda imaan weys meel kalen sii aada ku saaxiibkay meesha ay soo wacaa. Waa soo daaday wallahi, maanta wax ka qaldan ma aqaan.
Maanta wallahi adeeg miyaa qaaliyo mas maxaa? Aya, wallahi soo dahade bura qaaliyo umalaya, burka qaaliyo umalayna. Maanta waxa u soo dahday saa intu fadhi waa daale.
Hay babe.
Haa, macan badan.
Seeta.
Maanta waa soo dahday, maxaa qaldan?
Masoo tahay?
Haa, zaid.
Naagta qudaarta igu adkeyseen.
Maanta saa intu fadhi, saa intu fadhi.
Xaaladda ka hor.
Waan iska fiicanahay.
Naagta igu adkeysa inta cabaar ay fadhiisay.
Haya, burka miyaa qaaliyo mas maxaa?
Bur ma qaaloobinay. Ayaantaana ku dhaha kaamira magaalada in lagu xidhaa xataa u malaynaa. Saasaa lii daba tagaya naagta qudaarta xataa maxaa la ii waardiyey camal. Naagta adeega Ilaahay ka cabso.
Beeb saaki salaa subaxan soo kacay wallahi. Maanta Wallahi bilado Intaas
Kusoo dahay. Ku dhaca cadaaba iyo yaalaa ku dhaca anna meeqa saacan bilaab inaa soo baxo bax. Markaa maagaa cunugan se kan dambaas ka kan cuntiisa siyaa ku dhaca markaa adeega aadanay naagtiyaad igu adkeysaba noo. Hadda waa kan qudaarta xataa waa la soo gudub, guriga ma soo marin.
Ana wax burqa loogu malaynaya oo lacag qarashka Kusii darsan.
Qarashka. Qarashka ay xayagal ayada dhiibanaysa naagtaas eedada eh.
Haa, haye.
Iyada dhiibanaysa.
Horta waa iska fiican tahay sooma?
Iska fiican.
Haye.
Beelbeel adeegan xataa waa la soo gembiye xaafadada waa kasoo tagay.
Moos ma ku jira? Waxa iga sii.
Ma hadda waa la xisaabinaya dhowdii.
Saa intu fadhi gaajahay hayso wallahi.
Ilaa ka xumaa.
Ha soo gad.
Dhib malan guriga ku geynaa, laakiin way hurdoosaa hadday.
Haye.
Way hurdoosaa istaajina meeshaan busbus waaye.
Haye, guriga maa la geysi marka day hurdi?
Alla guriga, laa ilaaha illaa, ciqaabta guriga ka jirta markaa kaaga sheekeeye waahe.
Haye.
Guriga iskuma keen kara ani adi waa la isku keen daraa dilka ani loo igu egyahay aa ku dhahay yaa basbaas indhaha lagaaga shubin naaga kheyreysanaana guriga joogta.
Eedada weli kiitay kor jiiftaa miya?
Gitiga kor jiiftaa kama kacdaa ku dhaha waa duqwaalane.
Allah, war noloshan see ugu baxna?
Noloshaan eetaniyaho ninka oo iga bixin lahaa adi waa soo moogi.
Anu waa nin inta saa intu fadhi waa dhintay meel kale.
Maxaa adina jidkaana gudila anina duqdaas.
Bedelkan shaqaysan lahaa intan ku fadhiisana waqti kas.
Ma iska shaqaysan waqti waa soo shaqaysan kartaa daqiiqada ama saacad yar aan ugu filan inta ku sheekaysanee. Een go'aankan he adi go'aanka aduu kaa fula.
Bay waxaan yeelaynaa ma arag.
Maxaa yeelayna?
Inaan aan bedel.
Hadda Qudaa adeega iga sugaysa inaa qada u kari haddaa soo daahana kadabkayga jaray waa lii garaaca ma ahayn madaxa waaba aragtaba adi anaaba kaaga sheekeeyay moose iidish.
Wallahi nolosha Noloshaada nolol xun waay wallahi billahi.
Kaleta Gurigeena inaa imaata maalin waa lagu sheegay.
Hadda marka saan uu soo galaba guriga.
Gabadheeda ku sheegtay inaa gurigeena imaan maalin Imaad waa ku sheegtay gabar ruufiyaana u joogtaa kula dadka Saas kaliya u ruufiyaamayso.
Ma ii sheeg? Allah. Haye.
Marka niyo tala keen
Hadda ay dhamaatay sooma meeshaas wanta dhalagay.
Xabadka maqaas adinina u tahay gurigeedana kuma dhow qofta gumaysanaysa ani waaye adi talaa kaa rabaa maanta no.
Haye.
Keen hee talo.
Maanta meelaan ku geynaa.
Inta igeen?
Guri kale aan ku geynaa, guri oo daraad kiraysta ma arag Ayaan ku geynaa, xag le iska joog.
Maya, maya. War hadda ani guri islaam inaa taga ma rabi.
Hadda gurigeeda hataa aadin waa israacinaa.
May.
Gurigaan ku gey, gurigeydaan ku geyn.
Moogtay baxala ku galaayay.
Inta ugu tag moos hadaa ku jira, inta ugu tag hadaa moos ku jira waaba diyaare.
May qadaa kara rabaa hadda ad dubaali qadaa kara rabaa aad telefoon aad meel iskala xiriirno ma lahan moogtay.
Haye.
Telefoon inaa ii keentidaa kaa rabaa.
Haa, sax.
Sa hadda guri islaam haddaa taga anna sharaf dare ugu tahay moogtahay oo gabar guri islaameed joogta noqona ceeb waay.
Sax. Kuwa oo guriga soo jirnaan telefoon ka soo xadaa aan kuu keeni, diyaar mo?
Oo adi ma haysatid miyaa lacag?
Telefoon ma haysto, telefoon ma haysto, keyd bisan haysta, halkan bisan haysta, laakiin kuwa saaxiibkay maaragta oo guriga iska jiif aan ka soo xaday.
War necli wax soo May wax la soo xaday ani marabi. wax khiyaano lagu keeno necli ii soo iibi.
Maya, maya, maya. Abe intaan ka keena marka lacag intaan ka keena anaa shiidke.
Laa ilaaha illa Allah, nin dhan anaag soo doonta shiida ah maxaa waaye?
Suba anaa waxaan yeela ma aqaanta, anaa telefoon kuu keena beri insha Allah.
Telefoon aa kaa rabaa si aan duqdaas uga maarmo oo aan ku dhahay xataa inaa waa ka qaqarnaha aniga aabaheeya wuxuu jiraa Kanada uu joogaa moogtay.
Ah, telefoon aan
Telefoon uu iigada biyo iiga dhex jirta mid kale gabadheeda iga qaado adigu waa kaaga sheekeena taariikhdeeda haddaa kuu bilaabo ma dhammaanayse. Telefoon ii keen meeshaas ka sheekeysanana hadda waan daaha qada iga sugaysaa.
Bas anaa Bas Anaa telefoon kuu keena ma lagaa jijibiya haddana aan khasaara.
Anaa kuu May, waa qarina.
Lacagtaan qaba kulli aan kusoo bixin rabaa telefoon.
Waa qarina telefoonkaana ku dhammeeya arkaysa adi ii keen.
Hay bis aan kugu ogaya anaa Kale telefoon beri salaadi intaan ku fadhiisanaa Hay babe.
arkayso. Waa ku suga insha Allah. Ha fadhiisan inta salaada ha fadhiisanin.
Haye.
Adi waqtiga oo is leedahay khudaarta way soo doon xilliga adeega adi 4 saac bar 5 saac adeeg soo doona mugta xilligaas la imo. 10 daqiiqo gudahood anaa kuugu imaanaya.
Haye, babe. Hay babe Hay sawa beri salaadi insha Allah.
Okay. Waa ku sugaa. Ya.
Hay beri salaadi telefoon kuu keena.
Insha Allah. Hay waa kaa war sugahay.
Haye, babe. Haye haye. Babe. Babe.
Hey.
Kaal waxaan kaa ilooye.
Maxaa iga ilowday?
Babe, fursad ma ii heli kartaa oon guri kugu imaado oon sheekeysano?
Fursad see eh?
Fursad oon sheekeysano, inaan guri kugu imaado oon sheekeysano.
Sheekani ayaantan horta leeto kaamirada ay saaran aan ku dhaha anaa asaas kaliya lii garaacooya, laakiin jaanis aa ku raadina maalin aroos aada way wareeg badan tahay eedaday. Maalinka aroos aada ama maalinka aad meel aada way baxaysaaye. Maalinkaas adi telefoonka muhiim waxaa waa inaan telefoon helo.
Haye.
Telefoon ika kadib wax walba waa iskala socon karnaa, soo maahan?
Haye babe.
Ya.
Haye.
Haye, qaar badanaa ku rajey.
Aniga bilow. Maanta taan ku dhigo jaaniskii dhan oon raadiya ayaa ku dhahay maanta oo iisoo gacan gale.
Hooyada ima dhalinaan ku dhahay maanta, ilaa naagta dhan oo adeega iyo waxa u soo dirsada cunug xumo jeeg qorqooree derbigiila taagan. Booye, istaakfurla, goormee heerkaan gaarte maanta? Taa ku dhigo aan ku dhahay, taa ku dhigo, yaa taa ku dhigo. Alla dhegey far haddaa dhihin shibiidha maanta.
Aleedaday.
Maalin kasta horta maalin kasta.